Gabar tagi kartaa qolkii Daari Calisow oo Majeerteen ama D5 ha noqoto, hadday tagto inaga mid ma ahan annaga. No more 30 percentage. Qofkii raba in la caawiyo, walaal Soomaaliya la raba in la caawiyo, qol ha soo furto, qolkiisa ha lagu caawiyo qofkaas. Waa qofkii rabo ee dan haysato. Laakiin qof aana dan haysanin oo aana dan haysanin oo wax kala wado oo qolka Daari Calisow tago oo anaga beri noo imaado, innii bari'u minka. Anaga banaanku naga yahay. In adeerta ugu soo shakeysa ha ahaato oo tolkeeda lagu soo diro soo cayso, beri cid abaal u haynaysa ma lahan. Anaa runta idiin sheegay. Waxaan ku leeyahay Daari Calisowow, 30 percentage kaan aruurinaysidne, cimaamadkii blue make up ku dir. Cimaamadka blue make up uu leeyahay ina adeerkaa blue make up before nin after naag ku dir. Anaga uma baahnin gabar ilma adeerteena uma baahno, qof Soomaaliyeedna ma rabo. Cimaamadka blue make up soo socdo ku dir shimbiraha. Shimbiro ma lagu furino, ma rabna annaga. Cimaamadka blue make up ee bisha sideedaad ee blue make up cimaamadkiisa ku dir ina adeerka. Walla iyo billa iyo talla ay ka tahay, annaga ma rabno. Xaashaa wajuud, xaashaa wajuud, ma rabno annaga. Ninka qof kaloo Majeerteen kula dagaalamaya ma lahan. Qof dambo Majeerteen kaasoo hadlaya ma jirto. Qof dambo Daarood kaasoo hadlaya ma jirto. Anaa kugu filan. Anoo 20 jir haddaana maskaxda kaa gelin, stress kugu furin, hurdana kuu diidin, ey wasaa ahay, ey wasay aa ahay. Niyo maalmahanba maseexata waa lagu sheegay, dhiikaraa kugu dhacay. Macaankii sokortaa isku darsantaa la iyo waxaa la dhiikarkii. Haddaanan GB dan, haddaadan GB noqonin, haddaadan GB noqon, ey dhala ahay. Waxaan dhaho waa ka dhabeynaa ani, waxaan dhaho waa ka dhabeynaa. Teeda kale haddaba waaba sii naf, waaba naflacaari hadda tahayo. 6 saacadood 400 oo coin isku aruurinaysaa. Niyo kan qoslayna shaxda waa fahmay, waa cararay. Alle Allah, xaashaa wajuud. Marka waxaa kusoo gabagabeynaya gunti iyo gunaanadka hadalka sidiis banaan mataqanaa. Niyo lagama zinaysto. Haddaa maanta iska hadlana de wax micno lama noqonayso. Gabadhaas waxaan ku amrayaa oo weliba qasab ay tahay inay soo raargelisaa wiilka. Qof kasta oo rabo Soomaaliyeed, Soomaalida ku weyntaana, xaafida garab istaago. Ninkaas ninka laga oranayo waa aniga. Intaa ani noolahna nobody wax ka sheegi karo oo dulmin karana ma lahan. Labada naagood oo shalay shukaansanaya soo kaxay, qolkaada keen, u tubaraac. Aniga ciddaa rabta ku caay, we don't give a shit. Waxba aniga managa gelin. Anaga muhiimadeena waxay tahay inaan raalagelin dagteena ku maqalnaa. Ma wayne, waxaan rabnaa sameynaynaa. Waa fahanteen adu malena, waa fahanteen. Ha, halkaasuu nagu dhayaa mawduuceena. War isiiye haddaa rabta inaa kor timaado mise gastigee buuxaanba. Okay, haye. Marka waxaa laga mudaaraada waxay tahay fashilinta aan fashilinayni 30 percentage, no more 30 percentage. 30 percentage dambena ma shaqeynayo social mediaha. Wixii hadal ah iyo wixii howle ah iyo wixii TikToka haysasho hadday noqotan anaa haysto. Gabar dambe oo qolka Daahir Calasow oo Majeerteen ha ahaato, Daarood ha ahaato, wax walba ay ahaato oo tagto, inaga mid ma ahan. Laakiin aniga waxaas ima dhihi kartid. Waxaan kugu dhaafayaa ee shalay aan xirnaa uu bal iisaanaysaan u ahaa, ima dhihi kartid waxaas. Haddaa isqabanna waa isqabanna waay. Anna haddaa waxaa soo hadal qaadan, haddaa waxaa soo hadal qaadan, anaa gun eh ma soo hadal qaada waxaas, anaa gun haddaa soo hadal qaado. Laakiin haddaa isqabanno, dhulka waa inaa madaxa dhigtaa. Dhulka sagaal jeer aan kugu dhufanaa, dhag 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 dhag. Haye haye, ne waxsaan ku leeyahay, heshiis ma ogoshahay?